Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Wararkaanu ku helna jiidda hore ee deegaanka Boqorkeyn ayaa sheegaya hadda halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xoogan kadib markii Somaliland iyo SSC saacadihii ugu dambeeyay halkaasi ay geeyeen ciidamadii ugu tira badnaa oo ka amar qaata Somaliland iyo SSC Khaatumo. Wararkaanu ku helna inta u dhexaysa magaalooyinka Boqorkeyn iyo Yeyla ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey labada dhinac ciidamadii ugu tira badnaa halka ay geeyeen, waxaana halkaasi hadda ka soconaya abaabul xoogan. Madhaafiic aad u culus ayay saacadihii ugu dambeeyey isku weydaarseen jiidda hore, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Balli Cumar oo u dhexaysa magaalooyinka Yeyle iyo Boqorkeyn ee ka tirsan gobolka Sool. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga Somaliland iyo weliba taliska sirdoonka ee Somaliland ayaa soo gaadhay furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Sool iyo weliba gobolkaasi Cayn, waxaana la sheegayaa in halkaasi Somaliland saacadihii ugu dambeeyey dhaqaaq xoogan ay ka waday. SSC Khaatumo ayaa ciidamadii ugu tira badnaa saacadihii ugu dambeeyey geysay furimaha hore ee dagaalka, iyadoo oo afayaan u hadlay ciidamada SSC Khaatumo uu shaaca ka qaaday in ciidamada SSC la geliyay heegan buuxa, dagaal kasta oo kaga yimaada Somaliland ay iska difaaci doonaan. Dhinaca kale, wararka aanu ka helno deegaanka Meygaagle oo ka tirsan gobolka Cayn una dhexeeya magaalooyinka Buuhoodle iyo Qoruud ayaa sheegaya hadda halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan kadib markii labada dhinac ciidamadii ugu tira badnaa ay ku daabuleen. Somaliland iyo halkaas waxay soo dhaabtay boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo weliba dad shacab ah oo ciidamada Somaliland ka barbar dagaalamaya, iyada oo Somaliland halkaasi ay ka bilowday dhaqaaqo xoogan. SSC Khaatumo ayaa ciidamadii ugu tira badnaa iyana waxay geysay magaalooyinka Meygaagle, Maskax Boqol iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi Cayn, iyadoo la sheegaya in abaabulkii ugu dambeeyay SSC halkaasi ay ka wado. Goobjoogayaal ku sugan deegaankaasi oon la hadalay waxay noo xaqiijiyeen in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad xoogan, labada dhinacna ay arkayeen ciidamadii ugu tira badnaa iyagoo ku daabulaya. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in laba wiil oo walaalo wada dhashay lagu dilay gobolkaasi Galgaduud. Allah ha u naxariistee Doctor Axmed Xasan Cismaan iyo weliba Macalin Liibaan Xasan Cismaan ayaa lagu dilay deegaan lagu magacaabo Ilix oo koonfurta kaga began magaalada Dhuusamareebe ee caasimada dowlad goboleedkaasi Galmudug. Deegaankan oo hoostaga magaalada Ceeldheer ayaa la sheegayaa in dilkaasi uu ka dhacay xalay saqdi dhexe ayay maleeshiyaad hubaysan oo u abaabulan habeeleed ay rasaas ooda kaga qaadeen labada wiil oo ku sugnaa gurigooda oo ku yaala deegaanka Ilix oo hoostaga magaalada Ceeldheer ee ku taala gobolkaasi Galgaduud. Allah u naxariista Doctor Axmed Xasan Cismaan iyo weliba Macalin Liibaan Xasan Cismaan oo ah laba wiiloo wada dhashay ayaa maleeshiyaadku waxay ku dileen deegaankaasi lagu magacaabo Ilix oo koonfurta ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada. Macalin Liibaan ayaa waxa uu dugsi qur-aan ku haystay deegaankaasi, halka walaalkii Doctor Axmed Xasan Cismaanna uu booqasho ugu yimi, iyagoo halkaasi iska joogaan ay maleeshiyaad habeeladu aababan rasaas ooda kaga qaadeen, ugu dambeynna halkaasi ay ku geeriyoodeen. Ciidamada ammaanka ayaa ku raajooga kooxihii dilkaasi geystay, iyadoo oo afayaan u hadlay ciidamada dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inay ku raajoogaan kooxihii dilkaasi geystay oo si dhaqsiyaala usoo qabanayaan, sida uu sheegay. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka Soomaaliya howlgalladii ugu cuslaa ay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug. Wararkaanu ka helna koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada qaranka Soomaaliya howlgalla aan kala go'lahayn hadda ay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug, iyadoo afayaan u hadlay ciidamada qaranka oo ku sugan koonfurta gobolkaasi Mudug, gaar ahaan deegaan hoostaga magaalada Caad, uu shaaca ka qaaday in fadhiisimo waaweyn ay ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Sarkaal u hadlay ciidamada qaranka oo hadalkiisii wata waxa uu shaaca ka qaaday in godadkoodii iyo weliba dhufaysyo waaweyn oo kooxda Al-Shabaab ay ka qoteen koonfurta gobolkaasi Mudug cagta inay mariyeen. Waanu ku raajoognaa, deegaano badanna waanu ka qabsanay, haddana waxaa halkaasi ka soconaya howlgal aan kala golahayn, ayuu yidhi afayaan u hadlay ciidamada qaranka oo howlgalka culus ka wada koonfurta gobolkaasi Mudug. Dhinaca kale, gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo Al-Shabaab looga saaraya meelahay ka sugan yihiin, iyadoo hogaamiyaha macawisleyda Cali Jita Cisbaan uu shaaca ka qaaday in hadda ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo kooxda Al-Shabaab ay kaga safeen deegaanada ay ka haystaan gobolkaasi Hiiraan. Boqolaal ka tirsan ciidamada macawisleyda ayuu Cali Jita kusoo bandhigay gobolkaasi Hiiraan, isagoo shaaca ka qaaday in howlgalkii ugu cuslaa dhowaan uu ka bilaaban doono deegaano badan oo ka tirsan gobolada dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu aado furimaha hore dagaalka, waxaana la sheegayaa inuu ku dhawaaqi doono howlgalka labaad ee kooxda Al-Shabaab looga saarayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Caawa oo kale waa farxad. Warku hadduu dheeraadana dhibkiisuu leeyahay, munaasabaddana waa la iska wada jecel yahay. Marka dadka iga dambeeyaan warka u hambaynayaa, laakiin laba kelimaan leeyahay. Midda koowaad waxa weeye, hadda ka hor yaa dekeddan in badan oo ka mid a aan nimid. Marka dekedoo markab ku xiran yahay tol beeli weyne, mar dambe iyadoon markab ku xiran yahay nala soo wici dekedda. Marka dambe oon imaanayno.
Markabkii waa joogaa, buunkiiuu yeerinayaa, buufbuuftiisii ha naloo waco. Wixii ka dambeeya haddii kale kaftan baan ku daraynaahoo madaxweynaha daraad markuuna wacay oo yidhi na keena, meeshii baan aadaynaa. Madaxweyne, meeshii baan naga dayday, sidaan u dhagax dhigaynay wixii dhagax yaalla guryaha laga dhisan karaa. Mashruucaas marka waxaan rabnaa reer Galmudug, waxaan rabnaa waa la dhisi karaa dekadoo hadda example aa la hayaa. Waagii hore waxaa la dhihi jiray dowlad bisaa dhisi karta dekedan, dowladu dhisina hadda daris nalaah oo halkan laga dhisay Garacad. Waa ku ammaanaynaa, waana isku dhiiro gelinaynaa, ganacsatadana waa ku dhiiro gelinaynaa. Deked waa la dhisi karaa. Kaftankii markaa ambasadorka noo furay ee islaantii waxaa laga sheegay ninkan murqaha guduudan leh gabadhayda kama dhali weyna, hagaraa ku jirtay tir. Marka haddaan hagari jirin dekedda waa dhisi kartaan, dekedda ha la dhiso. Caawo meeshaan hadda sharcigii intii hadda caawo laga sheegay, aniga waxaan u arkaa inay guul weynta. Qofku wuxuu ku aamino lacagtiisa waa in la helaa kambani maamul leh oo meel degan oo magac leh oo maamuus leh. Mahmaha jirtoo la yidhaahdo hal hal ninay weydaahe niman ma weydo. Marka laba siba waa loo yidhaaho dadka dagaalka badan leh. Madaxweyne Qoorqoor oo xala fasirayaan arkaya, laakiin aniga saan ku maqlay saas maahayn. Sababtuna waxa wey anuu reer baryanayo mee hash waxaa la yidhahdaa hashu markay ruqatoo la rabo in la kiciyo, qofku hadduu u qayla dhaamiyo yidhah war hasha ha layla kiciyo, wax la kiciyo waa helaya. Laakiin hadda madaxweyne Qoorqoor oo meel kale ka yimid wuxuu yidhi ninkaas hasha haddii laga dhaco hadduu waa waray yidhahdo waa lala doonayo. Labada dhaqanoo ka kala nimiday turjumaysaa. Marka intaasna waa intii kaftanka ahayd. Halu nin ma nin hadday weydo niman ma weydo, hadday nin heshee baasha nin ha idinka hesho. Caawa raggii hadlaayana ragaan isleeyahay Soomaalidu waa soo hiigsan kartaa ay ahaayeen. Guddoonka la dhisood noo yiirsteen waa la soo hiigsan karaa. Kambanigii dhammaystira, shaqada dhammeeya. Halkan waxaa laga sheegay marka in la yidhi sheerka ugu yar waa $1000, soo lama dhig. Annaga horta dee masaakiinaan iska nahay oo haddaan xildhibaananaa ma xoolo badnin, laakiin maanta waa maqlaydeenoo mushaarkiyaa naloo kordhiyey. Hal bil mushaarkeedoo $5,000 oo sheer aan bixinaya marka aniga.